Keegana hadda wadataa kuma jirto inta le waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi Wareema Soomaali. Haddaana waa cusub tihiin, please and please qalbin subscribe-ka noogu saar. Haddaa horena joogtiin waa masantiin. Asxaabteeda cusub, soo dhawaada idin leeyahay. Channelka channelkiina waa heesmartiyanina, gacan furan kusoo dhawaada insha Allah. Maanta gabadheena Randa dhalashadeeda hadduu Ilaahay raali ka noqdo, laakiin waxaa laga yaabaa, waxaan ku dhahay, inaan beri idiin soo geliyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Shalay waxyaabaha aan diyaarinayno idiin soo geliyay, hadda waxyaabaha iga dhiman aan dhamaystiraya insha Allah. Keegan iyo waxyaaba kale iga dhiman. Maanta taariikhda adduunka dhacdaan ku dhaha, keegii wuu halaaba oo naagta sameynaysay igar hal noqday tira, lacagtii soo celisay. Waxaan sameyna waa garan weyn. Kadib leydarka meel la dhaho maneeta ma oga, gabadha aniga qaraabana keega dooneysay, laakiin macmacaanyada kale wixii kale way soo dhiibtay. Laakiin Rando dhalashadan mana ka xumaanine, si qurux badan bay ugu dhacday. Laakiin keegii oon u dalbay gabadhii way ka xumaatay. Naagta sameynaysan aada iyo aada u oysan fahanteen. Weligay igama halaabeen, weligay saddex maray sameysaa lagu ka halaabo isku dhacay. Marka dambe xitaa waxaan dhahnay saacad baa ku siinanaa, chance noo sameey. Waxay tiri maya, product badanaa iga khasaartay, ma dib mu sameynayay, hadda ma sameyn kara camal ay tiri. Dib uma dhihin, ma sameyn kara camal ay tiri. Doolshadii soo dhamaystaa, iska dayaa dhahna, meelaha kale ka doonanayna, meelahena kale ka doonanay. Giftigii Randa u xiran, hal aniga iyo hal Ramzaan iyo hal aabaheeda, saa ujeediinbo. Xaashooyinkii ku xirxirnay, mafaadeen aniga ligala meesha muruq muruq dhahoyo iyo kariim. Meeshaan waxyaabaha ilmaha beebiyaal yariisa imaanayo, waxaana u diyaariyey oo iska baashaalka dhinacyadan yariiska iyo waxyaabahana u diyaariyey. Dee ilmaha waa iska taqaanii mooho. Meesha waxaan ku dhahay yaa, maadaama Randa sanad jirto, waxay iyada la fac iyo waxay raba iyada ka weynaa imaan doonaan. Yaa waxyaabaha soo yariiska intay marka cuntada la gaarin afkay ku bilaawdaan. Cuntada markaan diyaariyo, miiska saas ugu diyaariyey, because inaan banaanka geyno waay waxyaabaha dhan. Roob waa ka cabsanayna, laakiin alxamdulilah roob nooma imaan, Ilaahay mahad u sugnaatay. Anagoo meeshaan murugsan waa ii jeedin oo waxaan ku dhahay keegay falxumadiisa la i tusay. Keegay waxaan dhahay sawirka soo qaada aniga gabadha, aniga video call ka arkay keega sawirka soo qaada dhahay saaxiibteeda u tusa darbaceeda. Saaxiibteeda maxaa sawirka qaadaya tiri, gabadha walaasha ahayn. Naagta hataa oohinay jabsata, waa la aaminsan waaye, because maxaa waxaan ka xanaaqay maxay mar hore soo sheegi weedaa dhahay, waayo keega 3 weeks ka horaa sheegay. Haddii maanta micnaha saaka ay sameynaysa ee ka halaawday, inay bishaad noo soo sheegtay eed. Laakiin dhib male, alxamdulilah, si nabad iyo waxaan kula bashbash iyo barwaaqay nooga dhamaatay. Meeshana kadib iska sharxanay. Qorax maasha Allah noo soo baxday. Ilaahay baa i jecel yahay, ducadeeda Ilaahay waa ii aqbalay, laakiin dhanka keega iga halaaba, fahanteen. Decorationkana saana u sameyn xalba aragteen, balaankaana soo bixin lambarkoodan iyada iska bubuusa, marna istaagaysa, marna iska seexanaysaa. Miiskan yariiskana deriska lama fahanteen. Waxaanan miiskiin waa isticmaalayna xitaa madhin, waa iska isticmaalnay, mara yaraa saaranay, because anaga miis kale ma haysta. Miiskee qadada weyn waayo, lama soo qaadi karo. Haddii la furfurayo waqti dheer ay qaadanaysaa. Qoraxdaas maasha Allah ii sabax saasaa meesha u hagaajiyay insha Allah. Rando sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Iyadan waa kana usoo labisnay, laakiin labiskeeda maxaa laga taa, keegiya ka halaabay. Ramzaan waa kaas atwaraasa laga soo dhigay. Meeshaana muwaahib saa ujeediinbo. Waxaan ku dhahay Rando maasha Allah, laakiin insha Allah sanadka dambe haduu bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ku gaarsiiyo, markaasaa loo kala kicin doonaa. Yaa waatana Reemo oo makeup beenbeenaatay soo marsato, isku soo boobsiisay, xitaa xanuun waxaan ku dhahay madax xanuuna ka qaaday. Rando halka badatana waatana meelaha hore hordaysa, ilmaha burbursanaysa, fahanteen. Kadib waxaa ku dhahay gabdhihii aa imaadeen, dhalashadii aa u guda galnay, alaabtii wixii aa kala totoosinaya meeshan. Inkastoo madax i xanuunayo, waxaan ku dhahay niida ka jabo markii keega halaabayba, laakiin gabar walaalaa nahay basris. Waa kana Leylo alaabtii kale ay keentay, keegyadii oo kula dalbanay, toortadii ee keentay maasha Allah. Toorta ee keeg kalena way soo gaday. Walaa waxay tiri waxaan ida xataa walaa aaday ugu murugeed, iyadoo daalan oo shaqo ka imaaday, meel 100 meel ay tagtay, ma fahanteen. Iyada la-aanteed maanta keegaas ilaa xataa lama heli lahayn. Thank you ku leenahay in adeeray macaantoy, la-aanta abaar, ma fahanteen. Qofkan dhuumano meesha taagana Aamino waaye, yaa Aamin Cadeey waaye. Waxaan ku dhahay social media dhan waa laga cabsanaya, ma fahanteen. Jeesana dhowya walaalay, isku jeesanay mago, haddii kale YouTube kugu socdo. Meeshii cabaar alaabtii iyo wixii ila totoosiyeen maasha Allah. Waxaas ani la diyaariyo way ogtiin maaho. Sambuusa xitaa meesha saaran, buraa saaran, waxaan ku dhahay noodle salada saaran. Si fiican kaamirada kuguma qaban oo si fiican ma u duubin, laakiin markasta wax kasta oo markaa loo baahan la cuni karo waa saaran yahay miiska. Mamacaan kaliya ma saarno.
Pizza extra weyna waa dalbay. Dee intaas ka badan waxaan ku dhahay iska maasha Allah, ma fahanteen? Laba caag oo cabitaan hoos waa yaala, ma fahanteen? Lacal haddii loo baahdo oo ilmaha uun qabto. Anoo meeshan waxaan ku dhahay iska daldalmooy, ma fahanteen? Ileen camera igu socota, ma ogeen yaa. Kadib waa kana saas iskayga soo hagaajinay. Keegagaana la dalbanay, saa ujeediin. Kuwaas ma ahan, kuwan kale la dalbanay. Toortada kuwii waa sameysa, laakiin toortadii ka halaawday. Dee bini aadankana waxbay ka halaabi karaan, ma fahanteen? Lacagtii dhan iska soo celisay. Waxaan ku dhahay de maxaa la sameynahay? Waxyaabihii kale, pizzadii wixiina waa kaas. Kariimi ilmihiisa waa kana. Xaflad haddii noo bilaabanaysa, insha Allah.
Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Keegan kula jarna, keegan kula cuna, kulligeena garbahaga taagan. Keegan kula jarna, keegan kula cuna, kulligeena garbahaga taagan. Sida tahay u ciyaartid, sida rabna u ciyaartid, saasaa farxad noo ehe. Sida tahay u ciyaartid, sida rabna u ciyaartid, saasaa farxad noo ehe. Qeyrkeeda u horeyso, qalbigeeda qurux badan, qali waaye qoftaane. Qeyrkeeda u horeyso, qalbigeeda qurux badan, qali waaye qoftaane. Waa habeen taariikh leh, waa habeen farxad mudan, waa habeenka dhalatay. Dhalasho wacanhe. Hal mar isla kaca, hal mar isla dhaha happy birthday to you. Hal mar isla kaca, hal mar isla dhaha happy birthday to you. Sojadkeeda wada siman, sijadkeeda kaba daran, sin sina gabadhu. Sojadkeeda wada siman, sijadkeeda kaba daran, sin sina gabadhu. Dheel shida nala dheshi, dheel wacan kula dhelna, dhexdana no wareejihe. Dheel shida nala dheshi, dheel wacan kula dhelna, dhexdana no wareejihe. Waa habeen taariikh leh, waa habeen farxad mudan, waa habeenka dhalatay. Dhalasho wacanhe. Waa habeen taariikh leh, waa habeen farxad mudan, waa habeenka dhalatay. Dhalasho wacanhe.
Kadib giftiyadii yaa lasoo siiyey randa. Giftiyaal aada u tiro badanaa loo keenay, beebiyaasha dhan iyo habrayaasheeda dhan aa u keenay, maasha Allah. Yaa ilaa dad la-aanana dhigan. Anyways guys, insha Allah video xaqiisa si meel baad ka joogtiin ee caafimaadku waara. Bye bye.